Waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kalana bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Waxaan u raaca male. Wax allaale meeshay doonto ha soo fadhiisato, meel allaale meeshay doonto waxa ka sheegto, meel allaale iyo meeshay doonto waxay doonto ha ka tidhaahdo, ammaan baan siinayaa. Tii waxaa timi rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Anigu tii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam haddaan ka hadlo, dee Soomaali weyn oo dhan iyo Muslim oo dhan wuu arkayay. Ciddii wax ka hadlaysa anigu waan idiin soo bandhigaya. Tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee anigu meel rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xuquuq ka waayey ayaan xuquuq ka daydayayaaye, taasaan ku dagaalamaya. Anigu intaan ku dagaalami karayo taas ayaan ku caanamaalay, horena ugu caanamaalay, haddana ku caanamaalaya. Laakiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa ma aha bini aadan, ma aha qof dagaalamaya, ma aha qof soo hadlaya, ma aha qof isdifaacaya. Rasuulkeenna haddaynaan difaacin iyo diinteennana, innaga dembiga waynu kula jirnaa la socda, ilaa aniga ilaa bulshada muslimiinta oo dhan, all muslim intuu ka leegyahay oo dhan waynu ku wada jirnaa dembiga rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynayo. Waan idiin soo bandhigay, waan idiin sheegay. Culimo way jirtaa, culimo way joogtaa, social media way daawataa, dowlada way jiraan, way daawataa social media. Aniga waxba kiiskayga haddii laga dhigo fastaha laga dhigo hala riixda. Kiiskayga bini aadan baanahay, waa lay dulmiyi karayaa. Bini aadan baanahay, waa lay dulmiyi karayaa. Aniga ha lay dulmiya haddii la doono, laakiin kiiska aan ka harka lahayn ee kiiska ka hadalka u baahan waa rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in loo gafo. Rasuulkeenna macay buu leeyahay? Rasuulkeenna maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Ilaah baan idinku dheeriya, waan idin dhibay Soomaaliya, Muslin Ilaahayo waan idin dhibay. Rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam macay iyo ceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna in la caayo ama in wax laga sheego aanu ahayn oo la dulmiyo, miyuu rasuulkeennu caleyhi salaatu wasalaam istaahilaa? Rasuulkeenna in la dulmiyo miyaynu istaahilaa? Waa rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Muslim baynala sheeganaysaa, muslimnimaynu kula jirtaa. Sidee rasuulkeenna aynu u difaaca weynaa? Diyaar waxaan u ahay inaan anigu family Qadan waxeeda oo dhan cafis ay iga yihiin, laakiin rasuulka aanu mar kastaba aan ka hadlayo kuna soo celinayo. Xukuumaddu markii horeba waa ti social media ka xidhxidhaysay dadka, waa ti social media kala socotay. Way jiraan xukuumado, way jiraan xukuumado, way joogtaa xukuumadii. Xukuumaddu ha ka hadasho. Codkaygu waa wax la sameeyey, codkaygu waa kan, waa wax la sameeyey ma jirto, wax gacanta lagu sameeyey ma jirto. Waxa ummadda Nebi Maxamed arkaysa calayhi salaatu wasalaam weeye. Ha laga hadlo oo yaan laga aamusin, yaan laga aamusin oo kiiskeena rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la dulmiyayo ha laga hadlo oo ha laga hadlo oo ha laga dhiidhiyo oo ha laga hadlo. Ninka qabiil ku difaacaya qofka rasuulkeena aflagaadeeyeyna waxa weeye waa isaga iyo qofkuba waa isla waslad qaydhin. Haddaan soo mintaan meel fadhiiso rasuulka aflagaadeeyo aan dhaho, isagaa Ilaahay ila xisaabtamaya, midinka ila xisaabtamaya. Annaga Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka dagaalama, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa, waanu ku celinaynaa berri iyo saadaba, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa meel kastoo aanu joogno iyo goob kastoo aanu joogno. Sala Allahu calayhi wasalam waanu kaga hadlaynaa rasuulkayaga, waanu ku difaacaynaa rasuulkayaga. Rasuulkayaga difaacidiisu ma idinka wada go-an tahay, Soomaaliyey? Rasuulkeenna inaynu dulmiga u diidno oo ka hadalno diyaar ma idinka tahay, Soomaaliyey? Ha ama maya? Ha ama maya? Ha ama maya soo qora, Soomaaliyeed. Rasuulkeenna inaynu difaacano oo rasuulkeenna gefka loo geysanayo sala Allahu calayhi wasalam inaynu ka dagaalano oo ka hadalno oo ka dirnaxno, oo miyaanu dhiig inugu jirin muslim? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan muslim ahayn? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan diin ku dhaqmin? War miyaynaan diin ku dhalanin? Ma qofaan ka awow diin ku dhalanin ayaa jira? War anigu u tuuri maayo buul rasuulka caleyhi salatu wasalaam difaaciisa, uma tuurayo buul, cidna kalama tashanayo. Ka subeysto oo aan kuu sheeganin oo doonaya inaan Muqdisho tago, heedhe, oo Muqdisho aan tago aan kusoo nafisa u baahan inaan bilaa anoo Bilaa istaraysa dhalinyarada reer Muqdisho lasoo farxo doonaya iyo ciyaal Xamarka lasoo farxo oo jawi aan lasoo qaato doonaya, aan imaado oo aan duunyo haysan oo aan kharash haysan oo aan shaqaysanin oo cidhiidhi dareemay, ayaad igu tidhi anaa kuma sheegin dhibaatadayda, anu waxaana dhex yaala maamadana kuma sheegin, inay maamada ogtahay in kala toona kuma sheegin, uma sheegan maamadana inaanu sahayno kuma sheegin. Laakiin waxaad igu tidhi oo aan kutub jaamaca ku maraya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, gurigaygaad ila soo degaysaa oo kaynaan baa ila degan oo qolkaygaad ila soo degaysaa. Inaadeer waa run oo waan kugu idhi inaadeer Muqdisho cabsi baan ka yara qabaa, baan kugu idhi waan ka yara cabsanaya oo Muqdisho waxbaan ka yara sheego, waan ka yara cabsanaya. Waxaad igu tii cidina waxba kuma yeelaysa inaadeer ee kaalay. Soomaad garanin, waa run. Laakiin qodobkaas ah inaad Salebaan Dheerana la wadaagtay, garyaqaana la garyaqaan maa ninka la dhahdo muxuu aha Aarka Sanaagna aad la wadaagtay inay maamadu aniga iyo cindigayga iyo familkayga cayday oo hooyada iyo aabbaha waxaa ku sameeyo cindigayga iyo sharaftaydana igu cayday, waad sheegtay inaanad gaari aanad lahayn igu soo qaaday. Wax inta kale run baad ka sheegtay. Intaad qarisay waa intii maamadu ku tidhi iyo intii meeshii la odhan jiray gurigaaga inaad igu ti waan keenaya. Kutub jaamaca intaad soo qaadato kamar inaanad igu odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qoqaagu gurigayga kuma keeninin, kumana wadin, kugumana odhanin. Waa qodob. Inanka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob buu ka tegey. Labaduu ka tegey waxa weeye, inta kale run buu ka sheegay, laakiin laba qodob buu ka tegey. Wuxuu ka tegey oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa, Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen oo maamadu ay tidhi oo ay maama Qadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamca intuu soo qaata Xamse Cirraa ka dhaarto ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi Qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddayn u baahata Xamse waa la keeni karaya. Xamse Cirow, hadda waxaad keeni kartaa oo TikTokgaaga intaad muuqaal soo dhigto xagga hoose kusoo qori kartaa, adaan lifeba soo gelin, cidna ballansanin, kusoo qori kartaa Qooqaagu intaa uu sheegay waa run, intaas iyo intaasina waa khalad oo waa been. Hadda day labadaas qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay inay maamadu kula soo hadashay, inay kugu tidhi maadaa Qooqaaga ku yidhi guriga maamada lagaa xantaa, inaad ku tiri goormaan ku idhi, inay kugu tiri waa adiga ku yidhiyo waxa kulmay Maxamed iyo Qooqaaga. Hadda annaga anaaba iska ilaalinayay, anaaba iska ilaalinayay inaan Maxamed is aragno, isaguna iska kay ilaalinayay. Laba qodob, laba nin oo cadaawad ka dhexaysaanu ahay, guriga cadaawad nagaga dhexaysay oo aanu kala durkayno, kala fogaanayno, kala cararayn. Hadda day, laakiin dad barnaha kala joogana maxaa isu keenaya? Waa qodobtaasina. Hadda day, taa marka laga yimaado, waxay tiri Maxamed bay kulmeenooyin kusoo yidhi sidaa uu kusoo yidhi Qooqaagu kuma soo odhanin Maxamed. Xamse Cirana wuxuu iska beri yeeli waayey in been laga sheegay iyo in run laga sheegay, labadaa wuu iska beri waayey oo wuu odhan waayey maalinkaa been baa layga sheegay ama run baa layga sheegay, muu odhanin oo wuu khalkhalay. Miyuu aamusay? Ma dad baa la joogay? Ma dad baa ku khasbay? Isti wuxuu intuu live soo galay oo aan haddana snaabkayga idiin soo dhigaya muuqaalka, ana aan repostigaygana soo dhigay, markii horena storygayga aan soo dhigay oo muuqaal.